Munaasabadda ciidda ayaa si weyn lasugu soo baxay dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalooyinka mataanaha ah ee Mannheim iyo Ludwigshafen. Boqolaal Soomaali ayaa halkaasi salaada ciidda ku tukaday. Munaasabadda ciidda oo kala qayb galay TV-ga qaranka Somaliland ayaa dadka halkaasi ciidda ku tukaday waxay hambalyo farxad u direen qoysaskooga kala jooga dunida dacaladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Ibraahim. Waxaan halka salaamaya dhammaan ehelkayga, aabbahay, hooyaday, walaalaha iyo faamigayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo.
Waxaan ka salaamaya halkan waalidkayga marka koowaad, aabbahay oo jooga Bare iyo hooyaday oo ku sugan saaka xashka.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka. Aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Xaggan si gaara uga salaamayaa waalidkayga oo hooyada kow ka tahay oo Jigjiga ku sugan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan caalamka muslimiinta. Si gaara waxaan salaamayaa qaraabadayda iyo ciyaalkayga dhammaantood, way fara badan yihiin, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalkayga aan halkan wada joogno, Xamza Colaad iyo Salmo Colaad. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadii Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cismaan Caalin. Waxaa dhammaan ummaddeeni waxaan salaamayaa aabbahay, faamilkeygii, xaasaskeyga iyo dhammaan mataqaanaa madaxa Cismaan Xasan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Alle sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Anoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha xafladda, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan si gaar u salaamayaa faamigayga, walaalahay, carruurtayda, dhammaan ehelka iyo muslimiin oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Salaam.
Dhammaan communitiga Ludwigshafen iyo shacabka weyn ee magaalada Ludwigshafen deganba waa salaama. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan anoo
Gaar ahaan waxaan xaggan salaam kashkiyo laabta kasoo goda uga dirayaa faamiligayga ay ugu horeyso hooyadii macaan oo aabbahay ku jira, walaalahay ku jiraan iyo intii muuqaygii magacaygaba taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Faamigay oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa anigu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo anigu gaarsiiyo dhammaan.
Saciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jarmalka.